Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan meel kastoo aad ku sugantihiinba, Ilaahay idan barakeeyo. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waxaan rabaa in aan yara hadal ka dhaho arrin waqtiyadii ugu dambeeyey aad iyo aada loo falanqeynayay, dadkuna ay isla dhex marayeen warbaahinta shacabka dhexdeeda. Waa arrin ku tacalluqda nin loo bixiyey Basadiir oo madaxa ka dhigtay laba wadiiqo waddo u samaysan oo kale oo Basatiir lagu magacaabo. Dad walaalo ah, macnaha Soomaaliyeed, ayaa intay lacag u direen bay tigidkii iyo wax walba intay ka bixeen waxay keeneen Muqdisho. Talow muxuu noo faa'iideyn doonaa? Ma wuxuu noo sharaxi doonaa sida nabadda iyo horumarka lagu helo loo raadiyo? Ma culuum iyo hal abuur cusub bini aadamku hadda keenay buu noo faahfaahin doonaa? Muxuu noo samayn doonaa? Ma waduu xarig ka jari doonaa? Muxuu samayn doonaa? Ma masaajid buu dhisayaa? Ma jaamacad buu dhisayaa? Ma iskool buu dhisayaa? Ma college buu dhisayaa? Ma isbitaal ama meel caafimaad buu dhisayaa? Maya, waxaasoo dhan meesha ma yaallaan. Maxaa haddaba laga faa'iidayaa marka? Waxaan dhaqan xun ahayn meesha ma yaallaan. Laakiin anu waxaa la yaabarahay Soomaalida ninka kan haysta sababtay ku haystaan Basadiir, ninka la baxay xubinka taranka magaciisa Tanzaniyaanka ah. Waa muslim baa la yidhi, Ibraahim Hebel baa la yidhaahdaa, laakiin riwaayadihiisu dee waa muslimkaasi iska liinbaxay mar hore baa ka muuqata isaga iyo islaamihiisa. Maana aqoon meel uu ku joogo iyo meel uu ku abuuran yahay toona. Soomaali baa riwaayadihiisa noo, waa nin jilaa ah ninkaas, Soomaali baa noo soo turjumay, Soomaaliduna sidaasay ku baratay. Kadib baa la yidhi Basadiir, dadka qaar sida ay leeyihiin noo keen, wuu keenay. Maxaa ka dhacay marka? Shuqul xumo. Markaasaa sawiraan iyo muuqaalaan asaguu leeyahay oo maruu daraaga iyo waxyaalaha khamra uu cabaya la keenay. Arrintaasaan rabaa marka wax yar inaan ka dhaho, Soomaalidana aan runta u sheego, walaalaha ninkaa keenayna aan runta u sheego. Runtu waa lagama maarmaan, derbi kastoo madaxa ku dhufatid ayadaa ku hudhan. Taas ogaada. Horta waxaad ogaataan, anigu kama soo horjeedo inay dhallinyaradu baashaalaan oo waqti qaataan, ay fakaraan, ay boodboodaan, kama soo horjeedo. Waa waxaan wada jecelnahay, dhallinyarnimada waa soo maray, kamana suulin ilaa hadda inaan ku dhex jiro. Taasi waa mid biyo kaba dhibcaan ah. Laakiin mar walba waxaad ku xisaabtantaa tillaabo kastood qaadaysid inaad muslim Soomaaliya dhaqan iyo diin leh inaad tahay. Kuwaasaa ku xadidaya. Kuwaas haddaad si rasmiya laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah aad u tidhi, yacni waxay ka dhigan tahay laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah waxay ogoshahayna waa ogolaaday, waxay diidana waa diiday. Mar walba taasaa ku qaydanta. Marka tiibaana kula aaminsanahay ama taasaan aaminsanahay, haddana waxaa rabaan ku kacaya iyada ka soo horjeeda ama iyada dhaawacaya, midaas qabanaysa maaha. Labada dhinac waa inaa mid u badataa. Lacag baa odagaas lagu keenay, lacag kumaan kun bay gaarin dee. Tigidkaa laga bixinaya oo cuntadiisa ayagaa hayo, oo ammaankiisa ayagaa qaba, oo wax walba ayagaa qaba, oo celiskiisii wax walba ayagaa qaba. Bal maxay wax ummadda hadday lacag noocaasa bixinayaan may keenaan qof ummadda u faa'iiday? Xataa aniga may keenaan, waxba sheegi lahaa, waxba may keenaan. Yani lacag Ilaahay kaa abaalmarinayna ma ahan, dadkaadina dee waa kana nin wuxuu iska ahaa ninka soo turjuma ee reer Mudugga ah, waana salaamayaa. Dadka iska qunyar socdo, dadku iska yani kaftankiisaas iyo jilalnimadiisa turjumadiisa iskaga dhegeysta bas. Laakiin hadda markuu arrimahaas sameeyey waxaa la midkaa dadkii jeclaa dad baa nacaya, dad baa yani caayaya, dad dagaal, nin dagaal lala galay bay u ekaanaysaa sheekadii. Maxaa kuu wata? Ma hal abuuro kale noo keentid? Anugu ma ihi marka qof lowsi ah ama bateri eber ah oo dhalinyarta farxadooda iyo baashaalkooda ka soo horjeeda, laakiin xuduud iyo adab baa la rabaa. Muqdisho marka waxaa leeyahay, Muqdishaay nasiib xumida, gurigaabaa ba'ay, si xumida, caruurtaadii baa saa kaa dhigay, dukaafad kaa dhigay, dukaafad eber kaa dhigay. Magaalooyinkii kaa taariikh sokeeyey adduunka kuwa maanta hogaamiye waay. Marka nasiib xumida Muqdisho way hadlaysaa maanta. Muqdisho yaa ka neefinaya hadde? Saasaa dhiigga loogu daadinaya, sharafta loogu dhaawacaya, saa laysku haystaa siyaasad, diintii la ilow, Soomaalida la ilow, dalkii la ilow, siyaasad baa lasku dad siyaasad, aniga intaas isi inta aniga isi aniga inta baa lasku kuraas baa lagu dagaalamaya iyo qabyaalad. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka nasiib daraa ku dhacda, Ilaahay nasiib daradaas ka saare. Balse dadka ninkan haysta Ee basadiir ah ee caayaya ee nin saana la keenay dalka ku haya, anugu waa ka soo horjeeda. Ninkan horta wax dembi uu leeyahay ma jirto. Ninkan annaga gurigiisa intaan ugu tagnay, lacag u dirnay, diyaarad ku soo qaadnay, keensanay. Kuwa nagu jir ah, kuwa nagu diin ah, kuwa nagu af ah keenay. Horta asagu dembi ma lahan, annagaa doonanay, keensanay. Gabdhahan isku ag sawiraya iyo wiilashuu leeyahay adinku xagga iga bani maanta gabdhaha iga shidan tahay, gabdhahan quruxda badan ee wada xijaaban buu la yaaban yahay. Balaayo asaga aan yani waxba dhaamin buu arki jira moogta. Weligii waxaanoo kale wuu ku dawaqmay. Markaasuu sawirkaa leega kuwaan sawirka la gelaya ee saan dhahaya ee saan dhahaya ee saa waxaan ma xoog bay meesha loo keenay? Xoog meel loo keenay? Istikhyaarkooda soo kuma imaan. Bal sida lay sheegay lacag baa laga bixinaya meeshaas si loo galo. So ayagu lacag kama bixin, ma gelin. So ayagu sawirka la bani dumarka nagay baa saan loo galay, ayagaa isu galay, ma ayagaa soo doontay. Cid khasab ku keentay iyo cid xoog ku keentay ma jirin. Ayagaa doontay oo sawirka la gelayaba oo u haystaba karaamin in la ag istaago oo sawirka la galo. Caqli xumadeenna iyo dibudhaceenna waxyaalaha ay sababeen waa kuwana. Waxaa sababay waa maxay? Waa qurunka aan ku dhex jirno iyo rafaadka ummad jabtay maanaha oo akhlaaqdeeda xumaatay. Marka kuwaan isku ag sawiraya iyo kuwaan garbaha qabsanayo iyo kuwaan noocaana iyo kuwaan waxaanoo dhan ayagaa doontay. Runta markii laga hadlo, ayagaa doontay, cid xoog ku keentay ma jirin. Markii horena asaga xoog naguma imaan, annagaa keensanay, meeshana annagaa u qabanay, u kareynay, lacagna la yidhaha lagu soo galo. Dadkuna ayagaa gale, cid guriga inta lagu tegay lasoo jiiday oo meesha la keenay ma jirin. Horta taas meesha ka saara. Waxaa la soo saaray isagoo khamre cabaya iyo muuqaal noocaas lee Soomaaliya ku cabaya. Horta asagaan islahayn caaye, laakiin annagaa is caayana. Hadduu Muqdisho joogo khamre ku cabeeyey, intee khamrada ka keenay? Ilaa airportka lama ogolayn khamre lala soo galee. Macnaheedu dukaan magaalada ku yaalo ka soo gatay. Intay walaalaha islaahayeen asaga caaya oo ceeb u sameeya, annaga bayna caayeen oo ceeb noo sameynaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Habeen iyo maalin bay gabdhuhu nin caan oo fanaan iyo wixii la midka isla sawiraan shawyada waxaa ka dhaca soo min arag. Marka asaga wuxuu samaynayana ma xaaraan baa? Keenna annaga naga mila ilaa Soomaaliya wuxuu samaynaya ma xalaal baa? Waxaa wax ka daran kuweenaa sameeya. Waxaa wax ka daran ninkaa wax kastoo lagu haysto, ninkaa wax kastoo lagu haysto umaba difaacayo, laakiin wax annagaaba keensanayba, laakiin wax kastoo lagu haysto annaguna waa samaynaa. Meel nadiifaad moodaa inaan haysano annagu oo malaa'ig nahay oo xaramkii kacbadii ku dhex jirno oo nalakugu yimid oo xoog nalakugu yimid baa isu haysanaa. Kuwaan isku sawiraya, kuwaan tagay, wuxuu dhan ayaa istikhyaarkooda ay lacagtooda ku tagay. Leanna maaha yacni baan ku wada noolahay, ummad stress haysta waaye. Sawirkaa yar ay gelayaan waxay ka raadinayaan farxad yar, ha ay ka raadinayaan. Dhalinyarteeni waa dhuntay. Wadaadkii masaajid buu isku xiray. Dhalinyarta ma rabo inuu fahmo, dad kalaa ka haystay showyo qabsanayo oo meelaha yani fasaad iyo fuxusho ku faafinaya. Siyaasiga asagaa is haysta, odaygii qabiil iyo qabyaalad buu diriraya, balaayo aan la aqoon, mid walba meel ku mashquul. Dhalinyartii ay maada in dhalinyarta 75-ta ilaa 80-ka% bulshada ahay waa dayaceen, dhexday ka baxeen. In laga faa'iidaysto oo waxaan iyo wax lamida loo keeno oo caqligooda lagu ciyaaro oo shilimaadkooda yaryar laga urursado ay shaxaadka ku keeneen, shaqo badan bay jirin. So annagu sabab ma nihin. Marka kullu findi cindi geel annaga ah, wax kastoo xumaan annagaa leh. Ninkaa walaalka ee keenay reer mudugnimana ku difaaci mayo, reer mudugnimana ku weerari mayo, laakiin runtaan sheegaya, annagaa doonanay wax kasta oo aynu samaynina, annagaa istikhyaarka ay ku samayn. Cid wax nool ku khasbay ma jiraan, cidna sixirtay oo na sarcadaysanay ma jirto. Marka cagaha dhulka u dhiga. Hadday dumar isla sawiraan ayagaa doontay. Dumarka iyo gabdhuhuna mar walba fanaanka show kasta way isla sawiraan, wax mushkilada uma aragno, iska caadi. Xaaraamun calayhi xalaalun lana miya macnaheedu? Xaaraam wayse ka tahay, xalaal bay noo tahay annaga? Maya. Ninkaana sidiisa markii horeba markaynu soo turjumaynay muuqaaladiisa kumana miisaamin inaynu diinteenna iyo dhaqankeenna waafajino. Naaga wada qaawan oo inta dhaba ka samaystay, goonna inta jilbaha u jooga ayaynu soo wada turjunnay. Marka waxay isdhaheen Soomaaliya haddii muuqaaladiinni ay dadkooda turjunteen, macnaha Soomaaliduna sidaan oo kale weeye, markaa tagtid ka dhadhanaanso, iska taataabo naaga buu is yiri. Laakiin haddii ninkan dhallinyarada ah ee soo turjumaya dadka la shaqeeya ay ku xisaabtami lahaayeen muuqaaladan aad turjumaysaan dhaqankiina iyo diintiina waafajiya ku xisaabtami lahaayeen, waxaanoo dhan ma dhicin. Marka wax kasta annaga ka mas-uula, wax kastoo dalkeenna ka dhaca, dadkeenna ku duldhaca, dumarkeennu sameeyaan, dhallinyarteennu sameeyaan, annaga ka mas-uula. Meel kale ayaana saarin dembiga annagu galno, cid kale ayaana saarin, walaalayaal.
Marka taladan siinaya waxa weeye, dadka wax turjumo baryahan batay, ilaa anagu thaqaafad ma lihin mogta, annagu garab radataan nahay, wax taariikh aan leenahay ma jirto. Bal carar warkaasa arag, filan iyo riwaayad Soomaali leedahay oo dunida kale turjumanayso oo cilmi ka faa'iidaysa, car arag oo waqti ku dhuminaysa, car arag ma arkaysid. Laakiin annaga Afrikaankaa turjumanay, Carabta waa turjumanay, Turki waan turjumanay, Hindi ha sheegin, ummad kaloo hadda aan la aqoon baa raadin inaan soo turjumno oo dhaqan aan ku dhex faafino dalkeena. Dhaqan iyo diin aan ixtiraamayna ma jirno, waan kala daadan, waa wada raabuqnay. Marka annaga awalba taariikh maana lahayn, wax kasta waa iska turjumanayne. Dadka hadda wax soo turjumana way bateen. Walaalayaal, kuwiinaan wax turjuma, dadkan aad soo turjumaysaan kuwa gaalaabaa ku jira, kuwa iska muslimiina laakiin Islaam magaca iska haysta iska jira. Marka fiiriya dhaqanka iyo diinta islaamahan wada qaawan ee rajabeetada iyo garaarta bas qaba ee horaadadoo laakiin bowdiyuhu aan soo turjuminin. Haddaad soo turjuntaanna qariya, adduunka waa ilbax, editing baa wax walba la maraya. Heer waxaynu maraynaa adduunka qof qaawan in dhar loo xiri karo, qof asturan oo dhar qaba oo xijaabanna editing iyo maaragtay Photoshop lagu sameeyo dharka laga dhiga baan marayn. Dhar u geliye, editingaad ku samayn kartaan, dhar u geliye, qariya bowdyahan horaadadan dhar baad u gelin kartaa, waad gelin, muuqaalka dhexdiisa ku samayn kartaa, ku edit garayn kartaa. Adduunka waa ilbix. Maxaa idinka khaldan? Waxaan aad sidooda kusoo qaadanaysaan, war ciyaal baa daawanaya oo muslim dad ah 100% daawanaya oo dumar. Marka waxaad rabtaan fariin baad raadinaysaan inaad gudbisaanoo hadhow dumarkeena saa inay noqdaan. Waxaa marka iyaan lagu socdo 10-ka sane soo socdo, 20-ka sano, 30-ka sano, 50-ka sano soo socdo, caadi gabadheeni waa saa u labisanaysa, xijaabka tuuraysa, magaalada dhexdeeda ku dhalatay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kuwana wax turjumow, Rabbigiin ka baqa. Waxaa soo turjumaysaan dhaqanka iyo diinta ku miisaamiyey. Odogan wuxuu arkay marka muuqaaladiisii la turjuntay, islaamihii wada qaaqaawana, kuwii wada yani wada fuustada. Waxaa markii uu arkay inay aan turjumanay, wuxuu is yiri midhaha dumarkoodana waa saas dee markaa meeshaa tagtid. Laakiin wuxuu arkay dumar xijaaban. Marka haddana uu iscelinayaa. Laakiin hadduu arki lahaa kuwo wada qaawan oo raadka soo banaysto, timaha soo banaystay, balaa sii dhici lahayd. Soo mina arag xataa nin kale akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada meesha ka jirta anagu aan raadsanay waxaa ka mid ah, nin baa wuxuu ku dhahay intay ka dhunku, markaasaa labadooda carab iyo afkooda istaabanaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa aragtay. Marka annagaa waxaanu doonanay oo raadsanay, annagaa doonana, lacagteena ku fangaraynay, lacagteenaan ku bixinay, waa keensanay. Marka dembi kasta annagaa iskale, axadkaa dembi malaha, annagaa iskale, kuwii keenay annaga, dhammaan waxaanu dhan baa iskale. Bulshadeena inay wareertay waxaad ku dareemaysaa, waxaad arkaysaa gabar u dabaaldegiisa 200,000 oo subscribe, 100,000 oo follower, 50,000 oo follower, 500,000 oo follower aan helay, u dabaaldegaysa. Markaas tiraahda gabadhan maasha Allah, maasha Allah, war gabadhan cilmiga soo kordhisay muxuu yahay? Dadka intaan leeg ay ugu xirmeen muxuu noqon karaa cilmigaas? Ma gabar injineerada, ma dhakhtaradba, ma umulisaa, ma caruurta loo xanaanaya taqaanaa, ma mid cuntooyinka ku takhasustaa, ma mid war gabadhan maxaa cilmi baarista kala duwan bay samaysay, gabadhan maxaa dadkan ku heshay? Markaad asleedahay, markaa asaa istirahdid, bal aan fiiriyo YouTube-keeda ama TikTok-geeda ama Facebook ama waxay markaa meesha u dabaaldida aad gashid, waxaad arkaysaa iyadoo dirac qabta oo biyo dhex gelaysa, dabaalanaysa, dirac qabta aad arkaysaa inay halkaa kusoo xirato, marna kusoo aadisato horaado irbado lagu wada mudmuday, calalan lagu wada xirxiray, baaggii ma raba inaan aada usii faahfaahiyey dambe kusoo aad intaa bas aad arkay wax cilmi ah iyo horumar. Marka bulshadeena ayagaa xanuunsan, xanuunkana doonta, kadib bay cabaadayaan, saanaa naloo galay, saanaa dhacday. Waxba ma dhicin. Waxa anagu aan lugaheena ku doonan ma jiraan, bela nooma timaado ilaa annagaa doonana. Kuwaa wax turjumayow, turjumo wax akhlaaq iyo diin ku dhisan, muuqa iyo afka wanaagsan. Ninkan erayadu soo turjumo iyo waxyaalaha uu keeno basatiir waa erayo murtiyeysan oo wanaagsan intooda badan, waa okay, laakiin muuqa riwaayadaha waa in uu hagaajiyaa. Walidaalika dadka qaar waxay ii sheegeen erayadan iska dhegeystaa ayaa dadka qaar igu dhaheen, macnaha ma daawado muuqaalka indhaxumadiisa, dumarkan wada qaaqaawan, intaan taleefon ka daaro oo earphone gashadaan xagga iska dhigaan iska dhegeystaa, erayada murtida iyo mahmaayahaas waxaasan kala baxa. Halkaasanu maraynaa. Marka hadduu hagaajin lahaa oo editing ku wada samayn lahaa, waxaan wada cawrada oo asturi lahaa, saas ma dhacdeen. Marka walaala magacaadan isu dhumin. Kuwa kale wax soo turjuman sidaasaan ula hadlayaa.
Yacni adinka haddii aad hal abuurka noocaas iyo af Soomaaliga noocaas iyo erada noocaas aad taqaanaanba, cid kale oo ajnabi iyo wax kale maxaad u doo raadsanaysaan? Maad adinku aliftaan? Taasaan kula talin lahaa, iska dhaaf. Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrintan markay dhacday qoraallo dad badan ay soo qorayeen baan arkay. Ma aqaan ma runbaa mase waa been, Allahu aclam. Qaarkiin in aragteen waa laga yaabaa. Bal erayada kan ila dhegaysta, u fiirsada. Waxay dhaheen dadka waxyaalaha soo qorayey, Somaliland waxay casumtay Professor Lumumba. Haye, waa macnaha waa nin baa isiri marka professora oo cilmi iyo lecture bixinaya. Haye, halka Soomaaliya, macnaha Muqdisho, ayaduna ay casumatay Basadiir. Xawla walaa quwata illa billah. Ummad dadka aqoonta leh ayaa agtooda ka sarreeya, ummadna dadka nolosha ka dhacay ayaa agtooda qiimo ka leh. Lagu kala teg. Horta Somaliland professorka inay casuntay in kale Allahu aclam, laakiin waxaa idiin sheegaya dadka waa naga horeeya, diin bay nooga horeeyaan, akhlaaqay nooga horeeyaan, reer Somaliland cilmi bay nooga horeeyaan, suugaan bay nooga horeeyaan, dadnimay nooga horeeyaan, caqli bay nooga horeeyaan, maskax bay nooga horeeyaan. Taa waa qiraya, mar horaan qiraba, walow waayihii horaan ka meermeera aan xaqira beenbeen iyo xasidnimo aan ku noolaaday, laakiin taas hadda waxba tari weyday. Walaalka wuxuu ku dheeryahaa u qir saadna u heshid qiimaheena inuu siyaado. Taas hore ama u qirayba, laakiin arrintaa hadda waa lasoo qoray. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin xafido, horey u socda. Jazaakum Allahu khayra.